Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wa saxbih wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku guda jirnay alqaacidatu athaalitha oo ahayd almashaqatu tajlibu taysiir. Waxaynu soo aragnay amaba aynu soo qaadannay mufradaadka qaacidadaasi ay ka kooban tahay macaanidooda. Waxaa kaleynu soo aragnay anwaacu taysiiri fi shariica, fudaydinta shareecada dhexdeeda ku sugan iyo noocyada ay u kala baxayaan. Waxaa kaleynu soo qaadannay daabitu almashaqati aljaalibati litaysiir, mashaqada iyo culayska marka uu yimaado fudaydin la doonayo ama fudaydintu ay imanayso xadkeedana waynu soo aragnay. Adiladana waynu soo qaadannay qaacidadan lagu saleeyey. Waxaynu ku dhex jirnay asbaabu taysiir, fudaydinta shareecadu waxyaabaha culaysku uu ku yimi ay fudaydisay sababaha keenaya. Asbaabu takhfiifna waa la yidhaahdaa. Waxaa asbaabtaa ka kow ahaa almarad oo aynu soo aragnay. Xanuunkii qofku marka uu ku yimaado waajibaadkii iyo waxyaabihii la saarayna sidii ay ahayd uuga soo bixi kari waayo, waa loo fudaydiyey. Tusaalayaashana waynu ku aragnay. Sababta labaad ee takhfiifka keenaysaa waxa ay ahayd asafar. Safarka maadaama dhexdiisa mashaqa ay ku sugan tahay, culays badanina uu ku imanayo qofkii musaafirka ahaa, cibaadaadkii qaarkood baa laga takhfiifiyey qaabka uu ula imanayo iyo kayfiyada uu gudanayo marka la eego. Waxaa kaloo asbaabu takhfiifka ka mid ah oo qodobka saddexaade alikraah, qofkii in la khasbo oo la jujuubo waxyaaba sharcigu aanu oggolayn samayntooda ama in lagu hadlo ayaa lagu khasbay. Taa macnaheedu waxa weeye maadaama isagu aanu ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa aanay arrintaasi ku imanin, waxaa loo fudaydiyey in yacni waxa weeye dembigii iyo ismigii ka dhalan lahaa aan lagu qaadin. Waana nooc ka mid a takhfiifka. Waxaa kaloo asbaabu takhfiifka ka mid a annisyaanu wasahw, qofkii oo ilaawo shaygii ilow daraaddiina khalad u sameeyey, khaladkaa ka dhacayna dembigiisii lagu qaadi maayo maadaama ilow uuga dhacay. Qodobka shanaadi waa aljahl oo waynu soo aragnay. Qofkiibaa aqoon darro daraaddeed iyo shaygii oo aanu aqoon u lahayn amaba aanu ogeyn awgeed ayaa uu ku khaldamay. Khaladkaa uu ku dhacay tusaale ahaan shay xaaraana buu sameeyey isagoo u haysta inaanu yani waxa weye xalaal yaho xaaraan baanu ahayn. Maadaama culays kaliba uu haysto mashaqada meesha taalla ay tahay jahli iyo aqoon darro ku habsatay qofkan oo shaygaa aanu garanayn, waxaa loo markaa fudaydiyey in aan lagu qaadin kiiska dembigiisa iyo ciqaabtiisa. Waxaynu ka bilaabi doonnaa maanta biidn illaahi tabaaraka wa tacaala sababta lixaad ee keenaysa takhfiifka iyo fudaydinta in shaygii la fudaydiyo. Waa cumuumu albalwa ama maa cammat bihi albalwa ama alcusru ama aldaruuratu alcaama. Inta magacba way leedahay. Cumuum balwa baa la yidhaahdaa, maa tacumu bihi albalwa baa la yidhaahdaa, alcusru baa la yidhaahdaa, aldaruuratu alcaama baa lagu magacaabaa. Haddaba maxaa looga jeedaa cumuumu albalwa? Sida aynu tacriifka ku arki doonno, cumuumulbalwa waxaa looga jeedaa shay ama xaadise iyo dhacdo asal ahaan sharcigu aanu oggolayn, dabeeta dadkii baahi daran ay u qabaanoo aanay iska ilaalin karayn intoodii badnayd ama in badanoo dadkii ka mid ah, ama shay la yidhi ha la sameeyo oo ha lala yimaado oo in la sameeyaa ay dadkii ku wada adkaatay intoodii badnayd, oo waxay ku ibtilaysan yihiin dadkii shaygaa inay sameeyaan xaaraanta ah sharci ahaan asal ahaan aan la oggolayn, ama waxay ku ibtiloobeen samayntiisii bay kari waayeen. Waxaa la yidhaha cumuumu albalwa, maadaamoo dadkii ay ku imtixaaman yihiin oo sidii looga doonayay sharcigu u faray si aan ahayn dadkii u bateen, oo in la iska ilaaliya shaygii ay adagtay ama in lala yimaadaaba ay adkaatay, waxaa loo yaqaanaa waa maa tacumu bihi albalwa. Tacriifkiisana waynu arki doonnaa.
Iyo axkaamta ka ratibmaysa. Wa hiya cumuumulbalwa waxaa looga jeedaa waa alxaalatu xaaladii aw alxaadithatu ama dhacdadii allatii taasoo tashmalu koobsanaysa kaiiran min annaas, in badan oo dadkii ka mida bay ku habsatay. Wa yatacadaru waxaana adkaaday alixtiraazu canha, in la yska ilaaliyo. Waa wax ummaddii wada haysta, culays haysta weeye. In la iska ilaaliyaana waa adag tahay oo suurtagalba maaha. Marka waa in looga wareegaa si kale oo hadda in la fudaydiyo. Tusaaluhu waxa weeye ka tahaarati fami lhirati, sida bisadda afkeeda tahaaradiisa, wixii dee ay afka gelisay iyo weelkii iyo dareerihii ay wax ka cabtay iyo waa daahir. Wa su'rihaa iyo hambadeedii. Wa jawaazi salaati waa tusaale kale ah, bannaanida ay bannaan tahay in la tukado salaadii maca anajaasati almacfuwi canha, iyadoo salaaddaa lala qabo maxay? Najaasadii la cafiyey, oo qofka najaasa ayaa ku sugan, laakiin waa najaasa macfuwun canha, waa mid ka mida najaasooyinkii maydhistooda laynaga cafiyey. Dee sababta loo cafiyey maxay tahay? In la iska ilaaliyo adag. Salaaddiina qofku waa ka ansaxday oo waa ku tukan karaa. Ka dami alquruuxi waddamaamili, waa sida maxay? Damu lqaruux. Alquruux waxaa la yidhaahdaa waa ka soo baxyada qofka jirkiisa ka soo baxa, finanka yaro waaweyn. Damaamilkuna waa finanka yaryar. Marka ay afka ka dhiigaan ama mililku uu ka soo baxo ama dheecaan uu ka soo baxo, mar haddaanu sii badnayn dee wax badan aanu ahayn, qoyaankaa yaree ka imanaya waa najaaso, laakiin waa macfuun canhu, waa najaaso la cafiyey. Sababta loo cafiyey waa maxay? Waa xaalad qofki inuu iska ilaaliya ay hee adag tahay oo iskama dhowri karo, waana arrin dadka badankooda ku timaada. Finankaa yaree jidhka ka soo baxaya iyo xanuunadaa yaree koobkooban ee dhiiggaa iyo mililkaasi ka soo baxayaan waa wax dadka intooda badan dee ku yimaada oo ay la kulmaan. Haddii la yidhaahdo finka yar ee kaa soo baxa qoyaankiisa oo dhan iska wada ilaali, way adkaanaysaa. Meelaha qaarkood baa laga yaabaa inaad ka ilaalisaaba inay adkaato, oo ama maradii uu kaa gaadhayo ama jidhkii kale uu gaadhayo. Sidaa awgeed waa la khafiifiyey, waa la fudaydiyey, waana la cafiyey. Haddaba cumuumulbalwa ama shaygan dadkii ku habsaday ee la yidhi dee maadaama oon la iska ilaalin karin ha la fudaydiyo, waxaa muuqashadiisu ay ku imanaysaa laba dacal ayuu ka muuqanaya. Waxaa loo yaqaana masiisulxaaja, dadkiibaa baahi daran u qaba shaygan, iskama ilaalin karo oo loo baahan yahay. Waa dhinaca koowaad ee cumuumul balwa ay ka iman karto, masiisulxaaja, baahi daran baa loo qabaa, dadkii baan kaba maarmaynba. Waayo. Iyo qodobka labaad oo ah shuyuucu alwuquuci, shuyuucu alwuquuc, ku dhicistiisa ayaa badatay oo caama, ummaddii baa ku wada dhacaysa. Marka cumuumulbalwuhu laba dhinacba uu ka imanaya. Shaygan in la sameeyaa baahi loo qabaa, asal ahaan lama ogolayn in la sameeyo, laakiin hadda in la sameeyo ayaa baahi daran loo qabaa, ummaddii baa u wada baahan, lagama maarmi karo. Waana shay aan tusaale ahaan sax ahayn in la sameeya aanay sax ahayn marka hore, maadaama oo dadkii ay ku wada waxa weye loo baahan yahy, baahi daranna loo qabo, waa la oggolaanaya oo in la fudaydiya waxay ka dhigantay in loo oggolaado. Marka dhinaca koobaadee ay ka imanaysa cumuumulbalwa waa maxay? Dadkiibaa baahi u qabo oo dee in la sameeyaba loo baahan yahy. Dacalka labaadee ay ka imanaysaa waxa weeye shuyuucu lwuquuc, dhicitaankeeda in lagu dhaco ayaa faaftay, oo macnuhu waxa weeye waa shay marka hore aan la ogolayn in lagu dhaco, la iska ilaalinayay, markaa dadkiibaa iska ilaalin kari waayey oo in la iska ilaaliyaa way adkaatay. Taa macnaheedu markaa waxa weeyana waxay noqonaysaa maa camat bihi albalwa. Waxaa kaloo markaa xusid mudan oo inaynu ku baraarugsanaano ay tahay Shaygan la leeyahy waa la iska ilaalin kari waaye ama waa cumuumulbalwa, wuxuu noqon karaa wax dadka oo dhani ay ku wada dhacayaan xaaladaha oo dhanba, xilli walba waa loo baahan yahy, xilli walba baahidiisii baa taagan, dadka badankoodina waa u baahan yihin. Wuxuu noqon karaa shay dadku ay u baahan yihiin laakiin aan xilli walba ahayn, xaaladaha qaarun ah. Wuxuu noqon karaa wax dadku aanay u wada baahnayn ee qof gaar ah iyo xaalad walba ah. Waa qof gaara u baahan shaygan, xaalad walbana wuu u baahan yahay. Intuba de way soo gelaysa. Oo marka la leeyahy maa camat bihi lbalwa, khasab maaha mar walba dadka oo dhan baa ku dhacaya, macnuhu maaha oo shardi maaha, laakiin waa say u badan tahayoo dee baahida qofku waa baahida mujtamacunba inta badan ka dhigantay. Maxaa laakiin dhici karta in shaksi qura ay ku soo ururto iyo xaalado isaga u gaar ah ayaan dhici karta, oo la yidhaahdo dee isaga xaalkiisa marka la ictibaariyo maa camat bihi lbalwa bay u noqonaysaa. Waxaa kaloo noqon kartaa wax dadkii oo dhan ay u baahan yihiin, xaaladda loo baahan yahay baa kala duwanaan karta oo in mar walba loo baahan yahay fii jamiici alaxwaal, iyo in loo baahan yahay shaygan ku dhicistiisa maxay fii bacdi alaxwaal, intaba way noqon kartaa. Marka mar haddii shaygii isu wada geeyo, ama shaksi ha noqoto ama mujtamac ha noqoto, haddiiba shaygii in la iska ilaaliya ay adkaatay, wixiina uu yahay wax faafay oo baahidiisina ay taagantay, marka waxaa loo eegayaa in fudaydintaa ah maa camat bihi lbalwa in la xisaabiyo, dabeetana la yidhaahdo waa lagu dhici karaa wixii baahidu ay keentay ama waa la samayn karaa. Dee tusaalayaal baynu aragnay oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sidaa aynu aragnay tahaaratu fami lhira wa su'riha. Bisadda haday doonto najaasay soo cuntaa, waxyaaba aan wanaagsanayn bay soo cuntaa, haddana waxaa la yidhi wixii iyadoo ay intaa kadib cunto ama weelka ay afka gelinayso waa iska daahir, najaas ma ah. Waayo haddii la yidhaahdo weelka ay afka gelisaba waa najaasa ha la yska maydho, waxaa adkaanaysa in la yska ilaaliyo, adoon ogeyn bay afka gelin doonta. Waayo waa xayawaanaadka dee inagu dhex nool ee rasuulku waa kii ku sifeeyey inay yihiin min atawaafiina calaykum, xayawaanka idinku wareegaya aan idinkaba tegayn dee. Marka haddii la yidhaahdo waxay afka gelisa iyo waxay ursataaba wuu najaasoobaya, culays baa ka imanaya. Sidaa awgeed baa loo fudaydiyey. Sidoo kale najaasooyinkii la cafiyey, almacfuwu canha, ee aad fiqhigana ku aragteen, haddii qofka najaasadaasi ay ku sugan tahay salaaddii waa iskaga tukanaya, waayo waa najaaso ay adag tahay dadku inay iska ilaaliyaan. Tusaale ahaan qofkii suuliga marka uu galo maalan ama uu xaajo gudanayo, waxaa dhici karta marka qaarkood kaadi inay soo duushay, meel ay ku duushay ay ku dhacda in aad arki weydo. Waad arkaysa inay duulaysa, laakiin meel ay qoysay iyo meel ay gaadhay aad arki weydo. Haddii la yidhaahdo mid walba ha la maydho iyo ha la iska ilaaliyo, culays baa ka imanaya. Sidaa awgeed ba waa la fudaydiyo, maa camat bihi albalwa, cumuumu lbalwa baa kan, yani badkii baa ku imtixaaman arrintan oo ku ibtilaysan oo aan iska ilaalin karayn, sidaa awgeed baa loo fudaydiyey. Waxaa kaloo la mid ah oo aynu u soo qaadan karnaa tusaale, waxaa laga yaabaa marka qaarkood masaajidada oo kale iyo goobaha lagu tahaaro, lagu cibaado gudanayo, cibaadaadka lagu guto, tusaale ahaan shimbiraa laga yaaba masaajidka oo kale inay soo galaan ama uu hoyba uu u yahay dee, si kalena looga saari waayo, dadkana ay mar walba ku xaarto. Laba mid baa meelkaa meesha taalla dee, masaajidkii baa looga guuraa mise qofkay gaadhsiisaaba waa inuu iska maydhaa, salaadda ka baxaa, culays baa ka imanaya. Marka waa in looga wareego la yidhaha dee intay xal loo helayo ha fududaato, waa in xal loo helaa, ama inta xal loo helayo dee waxa weye fudaydintaa la qaataa. Masaa'il badan baa soo gelaya. Kitaab baa laga qoray uu leeyahy wadaad mucaasira oo la yidhaahdo Cumuum lbalwa, Moxamed Addawsari ninkaasaa qoray. Marka waa kitaab aada u fiican runtii oo tusaalayaasha mucaasirka ah soo dhex gelinaya. Tusaalayaasha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofka in xubin lagu rakibo qof kale, tusaale ahaan keliyihii oo kale, ama qof dhintay xubnihiisii ma lagu intifaaci karaa? Wuu dhintaybe.
Iyo masaa'il badanoo noocaasoo maa camat bihi lbalwa la soo gelinayo, xataa sawirku soo gelinayo, sawirka iyo fideogan iyo alaabtan aynu iska duubayno lafteeda wuu soo gelinaya. Waayo aslan dee suuradda cumuumkeeda marka la eego adiladu maxay tilmaantay? Inay xaaraan tahay, soo ma? Maanta laakiin meelo badan bay gasho laga maarmi laayay, soo ma? Baasaboorkii bay gashay oo meelo kaley gashay, ID cardkii bay ku jirtaa. Halkaad u shaqo tagtaba 3000 oo sawirana keen baa lagu odhanaya, soo ma? Maa camat bihi albalwa, laakiin lagu tawasuci maayo dee, iska ilaali oo lagu sii daaya gafuur dhaaf maaha macnuhu. Wixii baahidu ay keenayso waa lagu gaabsan karaa. Ha, halkaa marka waxaynu kaga bixi masalada ah cumuumulbalwa. Fudaydintee waxaa keenayna waxa weeye oo sababu takhfiif ay u noqotay waa shay dadkii ay ku dhacayaan oo aanay iska wada ilaalin karin, ama ay adagta in la iska ilaaliyo, ama loo baahdayba, baahi baaba loo qabaa samayntiisa. Oo dee marka lee shaygii baa lagu dhacay, halkaa faham, waa inay dadkii ku dhacayaan inay iska ilaalin karayn ama inay sameeyaan bay baahi u qabaanba, labaduba tanay soo gelaysaa. Marka shayga toddobaad ama sababta toddobaad ee takhfiifka keenaysa waa annaqsu altabiiciy. Waxaa loo yaqaano waa dhinnaanta dabiiciga ah. Qofkiibaa dhimanba, ma dhammaystirna qofkani. Dee takaaliif iyo waajibaad iyo culaysyo la saaray dadka dhammayska tiran ayaan isaga la saaray. In laga fudaydiyana maxaa keenay? Dee wuu dhiman yahi. Dhinaantu maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa dee tusaale ahaan waaba qof dumar ah. Dumarkii hadda way dhimayin marka leeyahay inay khalad fahmi. Inaku dhinaanta qofka caqligiisa wax ka siiyin baynu u qaadanaa ama waalanba, laakiin taa looma jeeda hadda. Waxaa loo jeedaa waxyaabaha qaarkood oo aanay qaadi karin baa laga fudaydiyey. Waxyaabaha qaarkood oo aanay qaadi karin baa laga fudaydiyey, maadaama aanay awooddeeda lahayn ama culaysba ay ku tahay. Waxaa iyana soo gelaysa dhinaantii addoonnimadii, oo dee addoonku kaamil ma ah, sidaa awgeed baa waxyaabaha qaarkood laga fudaydiyey. Waxaa kaloo soo gelaysa dhinaantii dabiiciga ahayd, sabinimadii iyo siqarkii iyo yaraantii. Qofkii haddii aanu weli qaangaadhin waxay ka dhigan tahay ma dhammaystirna, culaysyo badan oo kii qaangaadhi saarnaaba isaga laga fudaydinaya bisababi naqs, maadaama oo aanu dhammaystirnayn. Haddaba marka laga hadlayo annaqsu abiici iyo fudaydinta imanaysa dadkan yaro dhiman ee wax laga fudaydiyey ee aan yacni awoodda dhammayska tiran lahayn ee shayga laga fudaydiyey ama culaysyada laga fudaydiyey, qaar yacni khufifat canhum atakaaliif, takaaliiftii baa laga fudaydiyey. Qaarna ruficat canhum atakaaliif, takaaliiftii iyo culaysyadii waaba laga qaadayba, waa laga daayeyba. Aynu ka horrayna kuwa laga badaayey, dee waa asabiyu waalmajnuun, ilmihii yaraa ee aan weli qaangaadhin iyo kii waalaaye aan miyirkiisuba joogin. Ruficat canhum atakaaliifu, sababtuna waa maxay talow? Linaqsihim, dee way dhiman yihiin. Dadka qaarkoodna oo naqsigaasi ama awooddarradaasi ay ku sugan tahay, khufifat canhum atakaaliif, lagama wada tuurine waa laga fudaydiyey. Sida maxay? Dumarkii oo kale iyo addoommihii oo kale. Oo dee dumarkii tusaale ahaan waxyaabaha laga fudaydiyey aan loo raacin maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan jamicii iyo jumcadii waa laga daayey, jamicii iyo jumcadii waa laga khafiifiyey. Way gudan karaan, way iman karaan, way tukan karaan oo dadku way la tukan karaan, laakiin khufifat canhunna, waa laga fudaydiyey. Sidoo kale jihaadkii inay ka qayb galaan waa laga fudaydiyey, oo rasuulku waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: calayhina jihaadun laa qitaala fiih. Dumarku waxay leeyihin jihaad aan dagaal lahayn oo dee ah xajki. Addoommihii sidoo kale jamicii iyo jumcadiiba waa laga khafiifiyey. Arrimo kaloo culculus oo qofka xorta a saaranna waa laga khafiifiyey. Marka naqsiga dabiiciga ahi waxaa looga jeedaa waa dhinaanta qofku aanu awood dhammaystiran shaygan u lahayn, oo ilmihii yaraa dee caqligiisii iyo awooddiisii ma dhammaystirna. Kii waa laa caqligiiba waa maqan yahayo. Dee waxaa la idhaha albuluuqu waalcaqlu waa manaatu takliif. Qaangaadhka iyo miyir qabku waa waxa keenaya ee soo jiidaya qofka in la yidhaha mukallaf baa tahay, xil baa dee ku saaran.
Gabadhii ama dumarkii, qofkii dumarka ahayd, naqsiga ku jiraay wuxuu noqonayaa, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey, yacni caqligooda nuqsaan baa ku sugan baa la yidhi. Ma aha ina leeyahy way caqli yar yihiin. Sidoo kale diintooda nuqsaan baa ku sugan baa la yidhi. Labadaba rasuulku waa sababay calayhi salaatu wasalaam, oo markii caqligooda uu ku sifeeyey naaqisi, muxuu ku sababeeyey rasuulku alayhi isalaatu wasalaam? Yaa sheegaya? Ya ha markhaatiga halkii qof ragga dee looga baahnaa oo keliya haddii la waayo, yaa halkiisaa buuxinaya? Laba dumara, soo ma? Waayo, nuqsaanta diiniga ee ku suganna waa maxay? Haye, sax. Xaaladda aanay daahirka ahayn soom iyo salaatoona dee waxa weeye ma gudan karaan. Bal hadda sida loo ururiyey eg, qaar baa laga yaaba inay yidhaahdaan idinka rasuulkaaba idin sheego naaqisaatu caqli wadiin baati, cayba inay uga dhigaan. Caybaa dee waxaa la sheegay uun laba arrimoodoo ragga ay kaga duwan yihiin dee, oo xagga markhaatigana dee ilowgaa ku badan baa la yidhi dumarka. Oo waxaa la yidhaahdaa xagga marka laga hadlayo ilowga dumarka wuu ku badan yahay. Haddiiba hal qodob shay ay ku mashquusho, shay kale kuma wadi karto. Waxaa laga yaabaa inta sheeko loo yaro qabtay in dherigiiba isla basbeelo oo qadadii gubato oo hawlo faraha ka baxaan. Yani ilowgaa ku badan baa la ydhaha. Laakiin si kalena hadda dhinac kalena ka eego, xusuusta way ku fiican yihin dumarka. Maxaa keenay imtixaanaadka inay mar walba iyagu ragga ka horreeyaan? Way naga xusuus wanaagsan yihin. Jawaabta deg degaa bay heli ogi. Imra'at alcasiiz markii Nebi Yuusuf ay guriga ku dhex eriyatay intaasoo jeer ee albaabku un lagu furay, ama ay aragtay ninkiidii oo albaabka taagan, famaa jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana aw cadaabun aliim. Waa jawaab yaroo deg deg, xaan kale kaga soo wareegtayba. Soo arki mayse? Marka dee qofba waxbuu ku wanaagsan yahay, soo maha? Jinsiba waxbuu ku wanaagsan yahay, laakiin dhaleecayn loogama dhigi karo dumarka. Ha xadiidkaana lama deedafayn karo. Qaar iyaguna dumarka iska dhaadhiciyo malaha ha idin codeeyaan baa waxay ku dhahan xadiidkaa waxa kama jiraan. Taagii wuxuu isleey dumarkii baad wax u taraysaayo, waxaad leedahay culimada idinku kacsane, xadiid idin diidaya ma jiro. Taasina dee arrin saxa maaha. Xadiidkaas sugan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka ansaxay baa laga yaabaa inuu u deedafeeyo liajli inay taageeraan ama uu wax ka hela dee. Taasina sax maaha. Waay, haddaba naqsiga abiicigaa tacriifkiisa aynu usoo noqonno. Wa huwa naqsiga abiicigaai waxa weeye alladii yakuunu, alladii waa naqsiga yakuunu uu ahaanayo altakliifu kalifista macahu la jirkiisa qofka wax lagu kalifo mashaqatun culaysuu ka imanayo. Waa nuqsaan iyo naqsi takliif haddii qofkii la saaro mashaqa ay ku imanayso iyo culays hayru muxtamalatin, mashaqadaasoo aan la qaadi karaynin haaliban inta badan. Mashaqadii dee midna waa muctaada, midna waa hayru muctaada, soo maaha? Waa mashaqadii aan muctaada ahayn baa laga hadlaya, qofka dee aanu qaadi karayn. Marka naqsi abiica waxaa looga jeedaa waa alladii yakuunu takliifu macahu, waa naqsiga la jirkiisa haddii qofka kalifaad iyo culays la saaro ay imanayso mashaqatun dhibaato ay qofkii ku imanayso hayru muxtamalatin aan la qaadi karin haaliban inta badan. Kasabiyi waalmajnuuni, sida ilmihii yaraa iyo kii waalla, linaqsi caqlayhima. Maxaa takhfiifka loogu sameeyey oo looga fudaydiyey? Waxa weeye dee naqsiga abiiciga ku sugan muxuu noqonayaa keenay takhfiifka? Caqligoodii baa dee dhima. Walaa yukallafu nisaa'u, sidoo kale dumarkii lagu kalifi maayo bikaiirin mima yajibu cala arijaal, wax badan oo ka mid a waxyaabaha ragga laga doonayo dumarka lagama rabo. Kaasalaati maca aljamaaca, sida salaaddii jamaca inay la tukadaan, wa xuduuri salaati aljumucati, salaaddii jumcada inay yimaadaan, waaljihaadi fii sabiili illah, jihaadka jidka alle inay ka qayb galaan, wa gayri dalika min alumuur, iyo kuwan wixii aan ahayn oo arrimo ah, allatii arrimahaasoo yashuqu calayhinna, dumarkii ay ku adkaanayso alqiyaamu biha, inay u kacaanay sameeyaan. Marka dee waxaa keenay wixii baanay awood u lahayn. Alqawaacid almundarijatu taxta hadihi alqaacida, qawaacidda iyo qaacidooyinka soo gelaya qaacidadan hoosteeda, qaacidadan almashaqatu tajlibu taysiir, qawaacidda hoos imanaysa. Alqaacidatu alfarciyatu aluulaa, qaacidada farciga koowaad waxay odhanaysaa ama ugu horraysaa: addaruuraatu, daruurooyinka iyo baahiyaha darani, tubiixu waxay bannaysaayay fasaxdaa almaxduuraati, waxyaabihii xaaraanta ah. Oo qaab jamac baad u dhigi kartaayo addaruuraatu.
Mufradna waad ka dhigi kartaayoo addaruuratu tubiixu lmaxduuraat ama tubiixu lmaxduur. Yacni baahida darani waxaa qofka ay u bannaysaayay u fasaxdaa shay xaaraan ka ahaa oo asal ahaan loo diidanaaba, maadaama baahidan darani ay timi oo ay taagantay laga xarimaya, cafwan, loo oggolaanaya. Waalmuraadu bidaruuraati, daruuraadka la sheegaye ee ama baahiyaha daran ee la sheegaye ee qofkii xaaraanta ahaa shayga markaa loo oggolaanayo markay daruuraadkaasi taagan yihiin, daruuro walba ma ahee, al axwaalu waa xaaladaha iyo dhibaatooyinka ama baahiyaha, allatii taasoo xaaladahaasoo yataratabu uu ka dhalanayo calaa cadami ficlihaa, haddii qofku uu samayn waayo ay ka dhalanayso ilxaaqu dararin, inuu haleelo qofkii maxay? Darar iyo dhibaato baaliqin xeel dheeri inay haleesho bishaksi qofkii isaga laf ahaantiisa, aw bigayrihi, ama cidaan isaga ahayn bay daruuradaasi hee cafwan ay dhibaatadaasi ku dhacaysaa. Macnuhu waxa weeye addaruuraat marka la leeyahy, daruuraadka iyo baahiyahan daran ee shayga maxduurka ah qofka u bannaynaya waa xaaladaha iyo axwaasha. Haddii qofku shaygii xaaraanta ahaa uu samayn waayo oo uu la iman waayo, dhibaato culus oo aanu ka soo waaqsan baa ku dhacaysa. Isagay ku dhacaysaa ama cid kaley ku dhacaysaa haddii shaygan isagu uu samayn waayo. Tusaalayaashana waynu ku arki doonaa. Marka waa al axwaalu xaaladihii allatii xaaladahaasoo yataratabu uu ka dhalanayo calaa cadami ficlihaa, samayn la'aanteeda. Haddii shaygaa xaaraantaa la samayn waayo, waxaa ka dhalanaya ilxaaqu dararin baaliqin, dhibaato xeel dheeri inay haleesho ama ay gaadho bishaksi qofkii aw bikayrihi, ama cid aan isaga ahayn bay gaadhaysa. Oo haddii isagu waxaanuu samayn waayo, cid kale dhibaato culisi gaadhaysa. Walidaalika arrintaana waxaa u sugnaatay amhilatun tusaalayaal. Minhaa waxaa ka mid a kow, ibaaxatu akli lmaytati, bannaynta la banneeyey bakhtiga cunistiisa waqta almajaacati, xilliga ay gaajo darani ay jirto, wax kale oo nafta lagu soo celiyaana aanu jirin, dee bakhtigii baa qofka loo ogoliyay. Oo Ilahay baa Qur-aanka ku tilmaamay, faman idura hayra baaqin walaa caadin falaa isma calayh. Qofka loo dhibaato geliyey ee baahi darani ay u qabato baktigii inuu cuno ama shay kale oo xaaraana, dee dembi dushiisa ma saarna mar haddii aanu isagu ahayn mid xadgudub iyo gabadfal wada haddaanu ahayn. Marka qofkii isagoo gaajaysan naftuba ay ka baxayso, wax kale oo naftiisa uu ku celiyo uu ku badbaadiyana aan haynin, waxaan ka ahayn baktiga ah hor yaalla, dee kaasoo cuni doonaa ha oo naftiisa uu ku badbaadinaya. Waa qodob. Tusaalaha labaad waxa weeye ibaaxatu qatli alxayawaani almamluuki, xayawaankii qof kale uu lahaa dilista la dilayo oggolaanshiyaha la oggolaaday in la dilo kow lagaga siiyo. Goorma? Idaa hajama, haddii uu soo weeraro calaa insaanin, qof ayaa xayawaankani uu soo weeraray, walam yandafic, manuu ka joogsanin, ilaa bilqatl, inuu dilo mooyaane, inuu kow kaga siiyo mooye waaba ka joogsan waaye. Oo tusaale ahaan awr baaba ninkii uu isaga taag waayey, wuu eryanayaa, wuu qaniinayaa, wuu cunayaa, si walba ha isaga celiya, ma jirto, ilaa uu kow kaga siiyo mooye uu ka hadhi waayo. Hadda halkaa garo oo haddii uu si kale uga badbaadi karo, dee inuu dilo ma aha. Dii tusaale ahaan hadduu xanuujiyaba uu ka tegayo, ama hadduu ka dhuntaba uu ka tegayo, ama guri uu ka gala ama meel kaleba ka gala, dee odhan maayo ma uu igu soo cararo anna waan dilin. Waayo dee waxaa la doonayaa alashlu falashal, soo maaha? Sida uu kaga tegi kara ugu fudud inuu yeelaabay ahayd dee. Marka isagoo heli kara inuu si kaloo fudud iskaga celin karo, inuu qudha ka jaro markaba, taa waa loo qabsanaya, waa loo raacaya. Uma dhow ma odhan karo naftaydaan u yaabay, waayo dee waxyaaba kale uu iskaga badbaadin karaa lahaabaa jiridii oo ay ahayd inuu ku eego ama uu ku dayo. Dee xayawaanaadkii mamluug ahaa isu wadega waa waxa weeye waa soo wada gelayaan. Marka mar dhow qofkii looma raaci karo mar haddii uu sidii alla sidii uu kaga baxsan kari lahaa uu yeelay, laakiin uu dayn waayo, sidiina uu ku diray. Dee addaruuratu tubiixu lmaxduuraadoo Marka hore asal ahaan xaaraan bay ahayd xaq cid kale leedahay ama xayawaan cid kale ay leedahay in la dilaa xaaraan bay ahayd. Hadda laakiin maxaa keenay? Daruuradan ah inay naftiisiiba halis ku jirto ama uu og yahay haddii uu dili waayo inuu kow kaga siinayo bahalkani, xaaladda dee waa loo ogolyahay oo daruuradaasi ayaa keenaysa. Markaa tusaalayaashu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah maalan tusaale ahaan qof baa isagoo cuntadii cunayuu ku margiday ama uu ku saxday, dhala khamriyaa ag taalla, wax kale uu iskaga dejiyana ma hayo, dee uu iskaga dejinaya, waa loo ogolyahay. Addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Haddii uu isku sii daayo dee wuu ku baktiyi doonaa, wuu ku dhimanaya. Marka daruurada maanta haysaa waxa weeye haddii uu ficilkaa samayn waayo inuu cabbo oo iskaga dejiyo, dhibta gaadhaysa waa inuu dhinto dee ama uu sakaraado, sooma? Ha, waa loo ogolyahay. Waaya alqaacidatu alfarciyatu athaaniya. Markaa tusaalayaasha idinku dee fiqiga, masaa'isha fiqiga u doonto ka raadiya, furuucda ka imanaysa masaa'ishan ama hoosgelaysa iyo amtilada. Qaacidada labaad ee farciga waxa weeye ama ay odhanaysaa addaruuraatu, baahiyihii darnaa ama baahidii darnayd ee xaaraanta xalaalaynaysay, tuqadaru, waxaa lagu qadarayaa biqadariha, qadarkeediiyo inta la egtun baa lagu daynaya. Oo shaygan xaaraanta ahaa asal ahaan, laakiin daruuro iyo baahi jirta awgeed lagugu oggolaaday, dee ku tawasuci maysid oo ma waa la oggolaaday sidaa doonto ka yeel dee noqon mayso. Addaruuraatu, baahiyihii darnaa ama daruurooyinkii, tuqadaru, waxaa lagu jaangoynayaa biqadarihaa, inta ay la eg tahay unbaa lagu daynaya. Yacni lagu lugo fidsan maayo oo lagu dhex faakihaysan maayo. Waalmuraadu bilqaacida, qaacidadan waxaa looga jeedaa annahu cinda alidiraari, marka baahi daran loo qabo, ilaa ficli lmuxarami, shay xaaraan ah samayntiibaa baahi daran loo qabaa, oo haddii la samayn waayo waa la baktiyayaaba dee. Fa innahu arrinku waxa weeye laa yutawasacu, lagu luga fidsan maayo, fiihi, shaygaa xaaraantee loo baahday samayntiisa la ha loo oggolaado qofkii mar haddii baahi daran uu qabo, lagu luga fidsan maayo oo lagu balballaadhsan maayo. Ha, haddaa maxaa la yeelaya? Wa inamaa yufcalu minhu, shaygaa xaaraanta ee baahi daran oo loo qabo awgeed loo oggolaaday waxaa laga samaynayaayoo qura almiqdaara, qadarkii, alladii qadarkaasoo tandaficu bihi ay ku riixmayso addaruuratu, baahidu. Yacni shaygan xaaraanta ah inta looga baahan yahay ee baahida meesha lagaga saarayunbaa lagu ekaanaya, yacni ziyaado laguma dari karo oo lama kordhin karo. Wa inamaa yufcalu minhu, waxaa laga samayn karaa un shaygaa xaaraanta ah ee layidhi waa la ogolayay maadaama baahi daran loo qabo, almiqdaara, qadarkii baa lagu gaabsanaya, alladii qadarkaasoo tandaficu bihi ay ku riixmayso ama meesha lagaga saarayo addaruuratu, baahidan taagan. Wixii baahidan taagan lagu daboolayo un wey, laakiin ziyaado laguma dari karo. Oo wixii qadarkan loo baahan yahay ka badani wuxuu baaqi ku yahay maxay? Taxriimkiisii dee. Maalan baktigii qofkan loo oggolaaday inuu cuno isagoo musaafiroo dariiqaa maraya ayaa sahaydii ay ka go'day, cid uu irkada ma hayo, naftiisina waa bixi gaadhaysaa gaasho daraaddeed. Xayawaan baktiyey buu arkay ama ka soo horbaxay meydkiisa. Maxaa maanta la samaynaya oo la leeyahay? Dee asal ahaan baktigu xaaraan bu ahaa, sooma? Aslan bakti in la cunaa xaaraan bay ahayd, laakiin maanta maadaamuu baahi daran qabo, naftiisina khatar ay ku jirto, waxaa ka cuna baa la yidhi. Intuu ka cunaya waaye waa maa yasuddu bihi ramaqahu, wax naftiisa uu ku soo celinayo keliya. Ka warrama hadduu idhaahdo anna ka dhargi xaafaddiina in yaroo muqmada baan usii gelin, waan sii googoynaya si aan dee mardhow markaan guriga tago hadiyadba. Maya, intanaad muqmadda ugu tala gashay laguma ogola, waayo baahidaadi way ka baxsantay dee. Inta kale asal maxay asalkeedii bay hee baaqi ku tahay dee, laguma ogola. Marka addaruuratu tuqadaru biqadariha, waxaa lagu jaangoynaya un maxay inta ay tahay, yacni lama waxa weeye ballaadhin karo. Walidaalika arrintaana waxaa u sugnaatay amhilatun, tusaalayaal. Minhaa waxaa ka mid ah idaa lam tajid ilmar'atu, haddii aanay helin gabadhii almariidatu ee xanuunsanaysay, ilaa tabiiban yucaalijuha, nin dhakhtar ah oo daweeye mooyaane qof dumaraba way weyday, oo dee dhakhtarada oo halkeedaa geli karta, halkaa ninka buuxin karta.
Waxtaaja waxaanu u baahday alcilaaju, dawaynteediina waxay u baahatay hee ilaa masiha, jidhkeedii inuu ninkani taabto, aw kashfi shayin min cawratiha, ama cawradeedii iyo jidhkeedii ay asturaysay wax ka mida in la yani waxa weye uu faydo oo dee uu ka daweeyo ayaa loo baahday. Falaa yajuusu, haddaba ninkii uma bannaan dhakhtarka ahaa masu inuu taabto maa zaada, wax ka badan can miqdaari alxaajati, intii loo baahnaaye baahidu ay keenaysay qadarkeeda in ka badan inuu taabto looma ogola. Walaa kashfuhu, intaa in ka badan inuu faydana looma ogola. Oo macnuhu waxa weeye, gabadhi waxay u baahan tahay dhakhtar, caafimaad bay u baahan tahay. Qof horta asal ahaan dee haddii la helayo dumar halkii ragga buuxinaya, dumarkii waxaa waajibku waa inay dumarkaa dhakhaatiirta u tagaan. Mar haddii ay keenaysa cilaajintani in jidhkeedii cawradeedii ama ay muuqato ama la taabto, waa inay qof dumara raasata. Asal ahaan waa sidaa. Oo iyadoo heli karta qof dumar ah oo xanuunkan yani garanaysa oo daweyn karta oo dhakhtar ah, nin inay u tagtaa sax maaha. Walow innaga dumarkeena kalsooniduba ay ka maqan tahay, soo ma? Waxaa laga yaaba hadii waa gabadh dhakhtarinta, may anuu doctor baan doonaya, tan ma doonayo, soo maa? Haddaba waxaa laga yaaba isku mid yihiin, maya taniba ka wanaagsanta. Laakiin se saxda waxa weeye dee waajib ile looma ogolo ninkan inuu gabadhan cawradeeda iyo jirkeeda taabto. Marka haddii ay kaba guuri karta isagoo ay qof dumara heli karto, taasaa laga doonaya. Haddii haddaba duruuftu ay keento gabadhii inay nin dhakhtara u tagto oo daweeya, daweyntiina ay u baahan tahay jidhkeedii inuu taabto ama in jidhkeedii marada uu ka qaado uu daweeyadii, maxaa laga doonayaa? Keliya intaa loo baahan yahay ee addaruuratu tuqadaru biqadariha, intaa laga daweynayo wax ka baxsan ma eegi karo, mana taaban karo, mana hee taaban karo. Oo haddii tusaale ahaan gacantaa uu ka daweynayo ama garabka uu ka daweynayo, intaasunbuu ku ekaanaya, meelo kale isku egeegi maayo, mana taaban karo meelo kale, mamnuuc. Waayo inta daruuradu ay keento waa intan, soo maaha? Tuqadaru biqadariha, de intaasaa lagu gaabsanaya. Waa marka hadda daruura ay jirta. Ogow, qodob baan baraarujinaya dumarkeenna ku badan. Dumarku markay uurka leeyihiin, iyadoo aan xanuunsanayn, wax dhib ah qabin, baa waxay u tegaysaa dhakhtar si uu u eego ilmahani ma inan baa mise waa inan mise waa imise bilood. Hadda eeg, ninka ay u tegaysa ee jidhkeeda iska taataabsanayaana waa nin ajnabi ka ah, ninkii xalaasha u ahaa dee maaha, ninkeedii dee maaha. Waxay u tagtayna baahi maaha dee, rag iyo dumarka uu yahay wuxuu Ilahay ugu talagalay isagaa iman doona, dee waa in loo daaya, soo ma? Eeg, waa khasab, waa la ogaan karaa, taasi dhib ma laha, khasab maaha, yani lama laha yaan la ogaanin oo ilmaha marka abuurkiisu dhammaystirmo dee waa la ogaan karaa, oo horumarka casriga dee wuu keenay. Laakiin hadday dee ogaanayso, dee gabadh ha u tagto, maxay ninka ka doonaysaa? Midda kale daruurada u haysaa waa maxay? Waa xaaraan. Ka u oggolaanaya isna ka daran ile orada u tago inoo soo eeg wuxuu ilmo taa kaasaa kasi daranba. Waayo dee waa cawro, khasab. Mardhow waxaa laga jirkeedii baa la taabanaya, baahi u keentayna xataa walaa xaaja, daruura iska dhaafay, xataa xaaja maasa meeshaba taalada. Baahi haddaa la odhan karo ilmuhu inuu inan yahay iyo inuu inan yahay, ka Alla keenaba waa nicmo Ilaahay keenay dee, soo maa? Waa imise bilood dee xilligiisa iyo shinkiisa markuu gaadhay isagaa soo dhalan doona, soo maa? Xilli buu dee Ilaahay ugu talagalay, xilligaa waa iska iman doona. Laakiin waxaan baahiba ahayn in baahi laga dhigaa sax maaha. Marka waa qodob ay tahay inaynu ku baraarugsanaano. Tusaalaha labaad, man ixtaaja, qofka u baahda, ilaa wadci jabiiratin, kabme inuu saaro, calaa mawaadici tahaara, xubnihii laga tahaaro qaadanayay laga weysaysanayay baa qaar ka midii jabeen. Tusaale ahaan gacantii baa tusaale ahaan jabtay qofkii, waxaa loo baahday in la kabo markaa oo wixii lagu kabayeyna la saaro, nuuraddii iyo wixii la halmaada. Fa innahu haddaba qofkii laa yaziidu, ka siyaadin maayo intan kabniinka la saarayo, can miqdaari alxaajati, intii loo baahnaa kama badin karo. Oo haddii keliya intan un looga baahnaa inuu ku xidho nuuraddii, dee ilaa garabka kaxayn maayo, waayo xaggan looma baahna dee. Keliya muxuu ku gaabsanayaa? Inta loo baahan yahay in nuuraddii lagu xidho. Ilaa maa laa budda minhu, wixii lagama maarmaan ah mooyaane ee aan looga maarmaynin, listimsaakiha, in dee ay xejiso oo ay qabato. Waxaa laga yaabaa Intii jabtay in ziyaado lagu daro marka nuuradda la saarayo, soo ma? Oo nuuraddu aanay keliya ku ekaanun intan jabniinku gaadho keliya, ee labada dhinac wax lagaga daro. Sababtu waa maxay? Si ay u xejiso. Intaasi waa maa laabudda minhu, dee waan laga maarmayn intaa waa la ogoliyay. Laakiin in lagaba maarmi karo oo aan looba baahnaynba nuuradda in la gaadhsiiyo marka la kabayo xubinkii tahaarada laga tahaaro qaadanayay, dee in la gaadhsiiyaa sax maaha, waayo intan dee waa loo baahan yahay oo waajib bay tahay in sideeda loo ilaaliyo, dee tahaaradii baa dee looga baahan yahay. Marka inta loo baahan yahay baa lagu ekaanaya. Addaruuratu tuqadaru biqadariha, waana qaacida muhima jiddan oo waxay qayd ama dabar u tahay qaacidadan ka horraysa ee odhanaysa addaruuraatu tubiixu lmaxduuraat. Baahida darani shaygii xaaraantaabay kuu oggolaanaysaa, ay kuu fasaxaysaa. Intaa laguma dayne, qayd baa la raaciyey dabar ah, addaruuratu tuqadaru biqadariha. Marka qaacidadan labaadi waxay u adeegaysaa alqaacidata aluulaa ayay qayd iyo dabar u tahayoo baahida daran ee xaaraanta qofka loogu oggolaaday iyo inta loo oggolaanayo qadarka loo oggolaanaya waa intee ayay bayaamisay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.